Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la joogteyn doono mushaaraadka shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha dowladda, islamarkaana lala xisaabtami doono. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo la hadlayay TV-ga qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradiisu ay ku dooneyso joogteynta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidanka.
Madaxweynaha programkiisii uu baarlamaanka ka sheegay isagoo u tartamay madaxweyne waa la qaybiyey. Wuxuu ahaa barnaamij isku dheelitiran. Barnaamijka kow waxa ka in wax soo saarka la kordhiyo, shaqaalahana lacagtooda la siiyo. Prime ministerku ku gudbiyena isaguna kaasaa ayuu aad iyo aad ugu dhowaa. Labadu markaa waxay nagu hogaaminayaan waxa weeye in aan shaqaalaha laba waxaa jira mas-uuliyad iyo xaquuq weeyaan ayaa jira, mas-uuliyad iyo xuquuq. Mas-uuliyadda qofka saaran, xuquuqda qofku leeyahay waa in wax la siiyo. Waxa uu soo saaray qiimaheeda in la siiyo weeyaan. Wuxuu ku noolaada waa in la siiyo weeyaan. Marka garashada wuxuu ku noolanaya wuxuu yahay waa la isla yaqaanaa, oo magaalo walba basket of goods baa jira oo dhaqaalaha sheegaya. Waxa uu ku noolaanaya qofka in la siiyo horta mas-uuliyadda u horreysa weeyaan saaran dowladda saaran. Isagana waxa saaran waxa weeye wixii soo saarkii la soo saaray inuu soo saaro. Marka maxaa markaa aad leedahay waa sidaa waan ku kalsoonahay anu intaas dhacayso. Kalsooni baan ku qabaa in dadka lacagtooda la siin doono, laakiin waxyaalo badan baa ka horeeya. Qof aan shaqayn inuu lacag doono uu dabeetana buuq sameeyo ayaa laga yaaba inay dhacdo. Wixii dhacaya ha dhacaan. Haddaanad shaqayn waxa meelis, haddaad shaqaysa xaqaaga helaysa.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay inay sameyn doonaan isbedelo maaliyadeed oo ay ku jirto horumarinta howlaha canshuuraadka dalka.
Dhowr arrimood baan u kala qaybinaya. Midi waxa weeye dekedahan iyo magaranaysa iyo airportka waxa ka soo gala, midna waa ka gobollada. Arrinta gobollada iyo federalismka iyo sida resourceska loo qaybsanayo waa arrin weli inoo qabi ah, arrin inoo qabi ah weli, laakiin aan u malaynayo sida ugu deg deg badan in loo gudageli doono, loogana wada shaqayn doono. Dowladda federaalka iyo dowladaha regionsku inay isku yimaadaan, inay ka wada hadlaan, waxa soo baxa la isla eego, dabeetana iyadoo laysku dhan yahay qiyaasteeda la galo ayay noqonaysaa. Laakiin eg, laba qaybood ayaa loo kala saarayaa isticmaalka dakhliga soo gala waddanka. Midi waxa weeye waxaa maalin walba la doonayo, running costka la yidhahdo, halkan lagu yaqaano running costka. Waa de waxaad maanta fuelkaaga, Adeega maalin walba loo baahan yahay.
Adeega.
Midna waxa weeye wax hantima guurta ah lagu sameynayo, wadooyin in la sameeyo, in la sameeyo beera la sameeyo oo laga hortago abaaraha iyo dhibaatooyinka, in biyo xidhan la sameeyo, waxyaalaha waaweyn. Now waxyaalahan yaryar inaan inagu isku filaano weeyaan. Waxyaalaha waaweyn dowladdu markay sideenoo kale yihiin aada u liitaan iskuma filla. Adduunka caawiya, ya Baanka Adduunka iyo Baanka Afrikaanka iyo ka Islaamiga iyo United Nationska waxoogaa yaryar ka yimid, dadkaasa caawiya. Lacago fara badan fara badan baa dadka la siiyaa, laakiin lacagahaasi waxyaalo fara badan bay ku xidhan yihiin oo la yidhahdo dowlad wanaag. Yah, dowlad wanaag horta number one, waxyaalaha yaryar ee hoos hoose, adeega maalmaha inaad adigu ku filaato weeye, aan arko inaad ku filan tahay.